Munaasabad ballaaran oo lagu daafuray ee buug cusub oo loogu magac daray Himiladaada Hano ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Intisaar Saalax Xuseen oo joogta Nairobi ayaa warkan inoo soo dirtay.
Munaasabad lagu daafurayay buug cusub oo la magac baxay Himiladaada Hano oo uu qoray qoraa Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad ayaa shalay lagu qabtay hoolka Islii Mall ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qoraa Maxamed Xasan Ciro iyo qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro Aayatullah, qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka dhisan magaalada Nairobi oo uu ugu horeeyo ururka Soomaaliya Diaspora Forum, Samawada Sisters, Race Media, Ayo iyo ururka YUSOM. Waxaana kasoo qayb galay bahda qalinleyda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo marti sharaf kale. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa waxa ay ka hadleen muhiimada uu buuggan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, Maxamed Maxamuud Guutaale, oo horey u akhriyay buuggan Himiladaada Hano ayaa ka warbixiyey muhiimada uu buuggan xambaarsan yahay, isagoona ku dhiirageliyey bulshada inay iibsadaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in uu kusoo beegmay buuggan xilli loo baahnaa.
Buugga waa soo akhriyey, magaciisuna waa qurux badan yahay, Himiladaada Hano. Macnaheedu waxaa dhici karta dadku dhallinyarada waqtigan joogta inayn af Soomaaliga si wanaagsan oo aqoon, waana dhibaatooyinkeena haysta iyo burburka inagu dhacay. Burburku keliya dalkii keliya lagama burburin, afkii iyo dhaqankii iyo diintii, wixii oo dhan waa laga burburay.
Munaasabada lagu daafurayay buuggan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiwahaab.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga, Maxamed Ismaaciil, oo runta marka laga hadlo aan laba waxyaaba ugu mahadcelinayo. Marka ugu horeysa, inuu isagu uu halabuur la yimid arrin loo baahnaa in wax laga dhaho oo wax laga qoro, oo ah dadka in loo qoro ama loo tilmaamo himiladu waxay tahay iyo waxa qofka bini-aadanka uu hiigsanayo oo mar walba maskaxdiisa ku jira. Arrintaa waa uga mahad celinaynaa qoraaga. Waxaan arkay buwaag badan oo dad Soomaaliya iyo qoreen, waa mahadsanyahin dhammaantood, laakiin weli ma arag buu ka hadlaya mawduuca walaalkeen wax ka qoray.
Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa ka hadlay qoraaga buugga, Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii sababay inuu qoro buuggan.
Buuggan isaga ah, Himiladaada Hano, intaad ka bixiso xoogaa yaroo lacag ah inaad u gudbiso qof kaleeto, ujeeddadu maaha in loo qoro. Waa inaad gurigaaga dhigataa, library ka dhigtaa, carruurta bartaa. Midda kalena waxaa loogu talagalay reference ahaan. Buuggan topic-ga uu ku saabsan yahay waxa weeye ama cinwaankiisu himilo. Sidaa la sheegayba maaha hadda ka hor Soomaaliya waxay wax ka qortay, sidaan maqlay af Soomaaliya lagu qoray.
Intisaar Saalax Xuseen, Somsat, magaalada Nairobi.